Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa, insha Allah waa idin rajeynaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamwaano iyo mar kale, waa barnaamijkeena dhoodhoojinta iyo dhiiragelinta. Dhiiragelin wanaagsan, welcome waa idin leeyahay. Haye, ka faa'iideyso dabiibkan dhex maraynaa si toosa, faa'iideysi wanaagsan. Salaan sare dhammaantiin, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga mar koowaad iyo mar labaad. Welcome, welcome, welcome. Qofkii yiri jir haween, dabcan waa qof nool, laakiin jir haween, raalli ahaada, hakadka adduunkan soo kala dhexgalay. Marka jir haweenaa la yiri, laakiin waa qof nool oo dhan, waa gacan ku hayn. Ani mahmaadaas waa jeclahay, gacan ku hayn wanaagsan. Haddii arrimaha qaarkood la dayaco oo maanta beri loo amaahdo, waxaa dhici karta inay durugto. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye. Barnaamijka idiin daadaheynaya waa Ka Faa'iideyso Dabiib iyo Dadaal. Waxaan ku jirnaa celebration ama dabaaldeg, maadaama aan yaa maasha Allah muddo dheer saaxiib soo ahayn. Saaxiibtinimo wanaagsan. Su-aalaha dadka waa muhiim, waxayna muhiim ku yihiin mid walba waxay cabireysaa baahi u baahan support, u kicis, wax ka fahan. Dabcan wixii xanuuna mar walba waxaa idin dhahaa ilaa afkeena waxsan ka keen. Saaxiibayaalo, duceysta insha Allah, Ilaahay tala saarta. Arrinkii kalena dhakhtarka ula taga. Intana wixii dhoodhoojin iyo dhiirigelina dhagtaa idii taagnaato, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada dunida daafaheeda channelka saaxiib kala tihiin. Ma aqaanin qofka waxa aan ka hadlo ee anfacayso, qofka u baahan ilaa ilaa ama hoos u dhaadhici doono description boxka ama inboxka YouTube kala bixi doona linka. Laakiin barnaamijka ka faa'iideysa intuu noo socdo, linka qaybta hoosuu yaala insha Allah. Marmar dhifaa laga yaabaa in uu videoga iyo linka soo kala hormaro, laakiin xooggaan saara saa u aragteenba videoga markaa furtaanba linka waa diyaar. Haye, maxaan idiin wadaa? Qolalkoos horta qolalkoos waxaan joognaa 10 Years Younger. Meeshan waa ogtihiin, 80% waa dumar dadka memberka ka ah, laakiin qurux iyo hanaan rag iyo dumarba waa gacan ku hayn, dumarkaba ha usii badnaado. So saa idiin sheegaba, wixii xanuuna fadlan dhakhtarkiina kala tashta. Allahana na caafiyo, Allahana na xifdiyo. Soo dhawaada, welcome support. Waxaan wadaa qurxinta indhaha hoostooda. Dad badan oo badan oo badanaa dhahayo indhaha hoostooda way isbedeshay, madow hadday tahay, god hadday tahay, haddii barar ay tahay, maxaa keeni karo? So inta badan waxaa la yihahdaa dadka haysto, dadka dhafro waqti badan, habeen kasta saamaleila mar unbay kaa daba imaan kartaa. So indhaha hoostooda way qarimaan dhafarka macal saqiirka. So isku roon ma ruqato, insha Allah isku rooroonaada. Dadka aan waxba ka qaban, just le biyo leh ku dhaqo cararo, ayaga naftirkood maadaama wejiga uu nugul yahay, maqaarka wejigana uu yahay khafiif ama thin, wuu isbedelaa inta badan. So isku roon ma ruqataa la yiraahdaa. Gacan isku hayntu waa muhiim, isla tacaal sahlan oo saqran. Arrinka kale waa caafimaadka haddii ciladu wareento, sida macaanka, dhiigkarka iyo wixii lamida. Da-da naftirkeeda gooniya u shaqaysataa. Hormoonka hadduu isbedelo saasoo kale indhuhu way saameysaa, sida dadka ay da-da ka muuqata camal. Marka daryeel badan aan usoo wadaa insha Allah qurxinta indhaha. Inta badan waa aragteen caafimaadka cagaha ayaan aada u saboodaa, sax? Luuqay fadhiyaan reer dabiib iyo saaxiibada guudba ayagoo dhahayo maxaa keeni karo indhaha bararo, indhaha godka galo, indhaha maqaarka uu kusoo rogmo. Amiin xoogaha gacan ku haynaa loo baahan, sax? Indhaha qobarka galo, indhaha miiqmiiqmo, indhaha isku yaraado, shuuqo. Dabcan isbedel hadduu masaladaada ku yimaado, then jirka dhana u baahan focus. Marka wax badana wejiga loo qabtaa, marmarin len inta badan ku egnahay dhaqdhaqid, laakiin wax badanaa jiro, hadday noqoto massage, hadday noqoto exercise, hadday noqoto huuris, hadday noqoto steam, hadday noqoto dib u riixis iyo giijin. So much aa loo qabtaa wejiga. So dadka qaar waa aragteen, waxay ka dhigtaan shaqo, Celcelinta qurxinta wejiga. Marka dadkaasna way jeclaan lahaayeen wax wejiga lagu naashnaasho ama wejiga qurux ka dhigo inay helaan. Marka hadduu xanuun ka jiro indhaha, marnaba qarsa kuma dheheen, waana u baahan tahay hubsiina halaa la siistaa inuu dhaqaatiirta ku dhahaan okay waay. Just inta badan wixii cosmetic dee dhakhtarka muxuu kuu qabanaa? Waa laga yaabaa dadka qaarkood in la dhaho xoogaa geegeejin maqaarkaa u baahan tahay, laakiin ani wax wixii qalliin quseeyo ma saboodo, waayo waxaan la shaqeeya dad badan oo gacanta intay isku qabteen 15 sano dib u celiye ugu yaraan ama ka badnaanba. Marka hadday noqoto laugh line, waxba lagama qaban karo, qosolkaa keenay taas. Hadday noqoto sagging skin, haddaadan wax nafaqa la cunin wejiga waa dumaa, because of maqaarka ayaa support hoos ka haysanin, brown fatka dhammaanayo, muscleka xoogaa weak noqonaa, then maqaarka hoos soo dareera. More sad hadaa tahay ama miserable life aa ku jirtid, dadka qaarkood, yes, way carab badan yihiin, way xanaaq badan, marka dambena sida loo caroona loo caroona saadaa la noqonaa ama upset. Kabacdina adiga kaa muuqanaysaa diif iyo murugo iyo rafaad iyo marka taas way farxadda u fiican tahay. Dhowr marna waa sheega umaleynaa, haddaa sheegin sorry, haddaa sheegay iska ilowdeen ama mar hore ay ahayd ama goosgoos ay tahayne, sida loo sheegay farxadda waa lagu nuuraa. Okay, yes, qosolaan lagula qabinaa layidhi, qalbigu waxyeelaa dadku inaa farxda ma jeclo. Sometimes annagaaba ogoleynba farxaddiyo free ah, wax nagu diray ma naqaano. Way jirtaa dad hadduu qof faraxsan arko caloosha xanuunto oo xanaaqo oo cararo oo dudo. Farxaddana waa aragteen, waa free. Hadda haddii daryeelka aan ka hadlayo aan kuu sheego, of course waxaa farta ku fiiqday waa lacag, adaa gadanaysa, adaa isticmaalaysa, hadaa qurux ku noqotid, adaa baashaalaysid oo qurux ku noqonaysid, laakiin farxadda waa free, we all have it. Ilaahay hanoo siyaadiyo, ilaahayna hanoo xifdiyo, waxyaabaha guuray ka mid tahay. So maxaa keeno wejiga dudumo ama wejiga diiqo ama wejiga u baahan supportka iyo liftingka? Da-na kuma xirnaya. Dadka qaarkood 30 sano ma dhamo markay leeyihiin nooga iga muuqdo ama daala iga muuqdo ama wejiga waa imiiqmiiqme ama indhihiya hoos usoo dume ama camuumyaan dareemaya. So saan idinkugu sheegayba, wax badanaa wejiga ataago. Waxaas waxaa kamid ah dhafarka, hormoonka, cunto nafaqa laanta, wadwad la-aanta, wax laysku geegeeyey ayaa qofka xoogaa iyo dadkii oo da sameeyey waxa loo yaqaana let go, way is iloobeen. Xataa waxaa layahay dadka cuntada dhandhanaan kala cuno indhaha hoostooda barbararo ama jirkooda uu ku badan yahay cuntooyinka saltiga ah ama dhanaanka ah. Dadka cabo waxyaabaha fizzyga, fizzy drink oo kale, sida faantada, kookada iyo wixii lamide, ayagana saasoo kale waxaa layidhahdaa indhaha barbararo. Dadka aan biyaha badan cabin saasoo kale ayagana indhaha hoostooda bararo. Marka markay noqoto gacan ku hayn, dabcan inta isku naxariisan kartid isku naxariiso, Ilaahay hanoo naxariiste. Marka meesha waxaa idinkugu hayaa laba shay oo wonderful wonderful ah. Inta badan waxaa qaata dadka arooska noqonayo ama safar u baxaa, xaajimico u tagaayo ama ehel aadayo ama ayagiiba isla yaabeen ama sometimes saa u ordaysid aa dadka u fiirsataa adigoo xoogaa hagaagsan hadda is aragtid, ama dadka qaarkood "Alla, maxaa saa kuu galay? Maxaa saa kuu baabi'iyey? Alle, waad ilgo'day" iyo xoogaa la dhaho, markaasaa la naxaa, la isfiirfiiriyaa, alla anigaaye waa igaarta bahasha la dhahaa. Inta kale waa iska ordaynaa, waayo adduunyadu waa busy kaa dhigtaa, sax? So laba shay meesha idinkugu hayaa. Mid waa facial massage ama wejiga shay lagu masaajeeyo, ilaa iyo dhuuntaa ku samaysan karta of course hadaa rabtid. Marka shaygan waa wand ama waa wax gacanta inta lagu qabto lagu masaajeeyo, wuxuuna ku wataa red light therapy waaye. Saa u sibooda waa ogtiina umaleyna, hadaa ogeynin ogaada. Qurux oo wejiga ka dhigaa, maasha Allah. Shayga kalena waa cream dabiiciya. Marka creamka waxaa la yidhaha glow. Glow means dhalaal. Waa aragteen saa uga cabaadaan, korka madowga noqonayo, haysto age spotka wejiga, high pigmentation ama kala color, uneven color, colorka jirkoo sinayn, Daal aa moodid, gabow, qallayl. Marka kareemkan waa kareem aad iyo aad iyo aad u fiican, wuxuuna usii fiican yahay habeenkii inaa marsatid because waa night cream. Okay, wejigaaga oo nadiife oo masaajaysatay oo hagaajisatay, kareemkaaga marsatay, dhac, waa seexatay. Ayaan markaa wado dhalaalkaaga, maasha Allah isku dheh. Dabcan rag iyo dumar waa laysla isticmaali karaa, laakiin annaga waad aragteen jirkeena soo u nugul yahay. Waxaa la yidhaahdaa fulay xantiisa ma moogo. So gabar weli dhalinyara, qofka hadduu waayeel yahay, 70 sano, 80 sano, weji iyo qurux iyo waxaa dan lagama laha hadaaba la nool yahay, xasuusta shaqaynaysa, la cunayo, la cabayo, alxamdulilah. Waxyaabaha qofka waayeelka ku fikira waxay tahay inuu socon karaayo, weli indhihiisa caadi wax arki karaan, maskaxdu shaqaynayso, dheefshiidku okay yahay, cilado culculusoo maanta dhibaato kala keeno iyo aynan haynin. Qofkaas waayeelka qurux kama fikiro, nadaafad, udgoon, khalaas, cun, cab, cibaadayso, adduunka naso. Dhalinyarada waa marka dadka su-aalaha badan: waa maxay waxan madow, bararkan waa maxay, isha hoostida saan waa maxay? Dhalinyaradaa ka daba orodo. So aniguna dhalinyaro badan aan u adeegaa. Marka caafimaadku isticmaala, arrinkan waa iska sir haweenoo kale waaye, waxyaabaha oo adiga la inaa isku naanaashtid lagaa rabo waaye, insha Allahu kheyr. Xanaaqa iyo carada iyo stresska jirka uma fiicno sideedaba. Gacan ku haynta laguu sheegaa maaha wax lee marsay afkana ka qayli maaha. Haddaa isku hesha laakiin niyad faraxsan ama jir wada faraxsan, qeybtii nadaafadii iyo naashnaashkii iyo maaragtay hagaajintii gacan ku hayntii, adiga oo ka warqaba caafimaadkaaga, hadday tahay dhanka dhakhtarka iyo caafimaadka eyesight-kaada ama indhahaada iyo aragtidooda, gacan ku hayntii nadaafadda iyo marba wax mari, then markaas waa markaa celcelinaysid quruxdaadii hanaankaaga, Allaha nala celiye. Laakiin dadku waxay iska rabaan inay dhakada kaga soo dhacaan nolol israacsan. So hadduu Ilaahay iskaga kaa saqiro oo daadax iska tahay, dawa, alxamdulilah, inkastoo da-duna hiilinayso. Laakiin arrinka ku dhaco indhaha, sida maqaarka hoose soo dumo ama bararo, kalarkoo lumo, maxaa ku dhaha, dark under eye cycle-ka ama wareega dhan ee indhaha hoostooda, maqaarka oo daciif noqdo oo hoos usoo diiqo, indhahoo isku yaraado, waxaasoo dhan gacan ku haynay u baahan yihiin iyo waxyaabo kaloo lasoo koobi karin. Marka laakiin qallayl iyo xanuun iyo hambab iyo hadday jirto, yes, waa inaad qolada optician ka raadsatid ama qolada indhaha, insha Allah. So Allahana caafiya, insha Allah. Care badanaa loo baahan yahay qurxinta iyo hanaanka wejiga. Fadlan waxaa ogaataan kan mashiinka ah haddaa isticmaashiin, intiina haysato waaba taqaaniinbo, wejiga oo dhan ilaa iyo dhuunta aa ku samaysan kartaa. Indhaha iyo wejiga, indhaha hoostooda ina haddaa ku masaajaysid, adi 10 daqiiqa u baahan tahay, ugu badnaan 20 daqiiqo habeen walba inaa qoorta iyo surka iyo wejiga iyo kuma masaajaysatid. So yeah, slowly, tartiib, jirkaada wuxuu noqonaa ama wejigaaga wuxuu sameynaa recovery ama kabasho waxa loo yaqaano, wuu kasoo kabanaa, insha Allah. Laakiin ogaada tacbada kareemooyin iyo saliidooyin iyo serums wax badan oo wada fiican oo qurxinta wejiga quseeyo. So hal kareem leh haddaa haysatay ama labo oo ayaga un daba taaganta, ayaga oo lee daba taagantahay, then it's gonna take a long time inaa isbedel aragtid. Laakiin haddaad tacbato xoogaa dhowr kareem oo isku bedbedelato, ciyoobay arki doontaa, insha Allah, isbedel. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Si toos waxaa u joogaa qolalka hoose 10 Years Younger. Haye, ardada arki karta, laakiin adeega aan ka hadlaa labada link qaybta hoose taalaa. Intiina u fadhida barnaamijka ka faa'iideysa dabiibka, saaxiibayaala, waa inoo iyo adeega kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Farxad ku daasha daashooda, gacan isku hayn wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijkan hadba qeybo inoo soo qabanaya, qeybta noo soo qabtaba kheyrkeeda Allaha na siiyo, aamiin yaa rabbi. Waxyaabaha qaarkood aniga isticmaalo, wanaagooda waa arkaa. Waxyaabaha qaarna reer dabiiboon la shaqeeyo ayaa isticmaalo.
Ayaguna wanaagooda way sheegaan. Marka soo dhawaada, welcome. Wax badan ay gabdhuhu ka cabanayaan, aniguna waa idinsii doonaa dhiirigelinteeda, laakiin dhinacyo kala duwan ka fiiriya. Soo farxadaada, hurdadaada, Ilaahay baa wax leeyahay, jimicsiga aad jirkaaga u samaysid, nafaqeyntaada baa kaa caawido waxa laga cawdo, sida camuumyada iyo kalarka wejigo isbedelay iyo gabow degdega iyo waxaasoo dhan. Marka gacan ku hayn wanaagsan waa inoo iita kale, insha Allah. Asalaamu calaykum.